Daawadayaal, saacaddu waa abbaara 9-kii oo habeennimo. Halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa Masjiduraxma Walculuum ee ku yaalla xaafadda Sheekh Aadan Dheere, degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkan waxaa caawa ka socda dhafarka siyaarada Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadow oo ahaa saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Maxamuud Cadow, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhafarka siyaarada shiikha ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ugu horreeyaan mashaa'ikh iyo macallimiin iyo xer, kuwaasi oo halkani ku ogeen xalqooyin dikri alle ah iyo subac Qur'aan oo ay u niyeysteen thawaabkooda shiikha.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام.
بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
براءة من الله
ورسوله الذين عاهدتم من المشركين.
فسيروا في الأرض 4 أشهر واعلموا
أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
وأذان من الله ورسوله
إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين.
ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم.
وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا
عليكم ألا تأتموا إليهم حتى إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره
حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين
عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم
إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
اشتروا بآيات الله
ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
لا يرقبون
في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
تبارك وتعالى. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم. وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله. انتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا. هيا.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta gudaha masjidka kula hadleen culamaa udiinkii ka soo qayb galeen dhafarka, iyagoona ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii uu lahaa Sheekh Maxamed.
Waxaan joognaa tacsiyada sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cadow, kaasoo ka mid ahay mashaa'ikhda dadka ku saacida cumrigoodana ku soo qaatay baridda diinta islaamka ah. Sheekha wuxuu cumrigiisa ku dhammaystay inuu dadka baro waxa uu soo bartay oo ah diinta islaamka, wax kale dadka ma bari jirin. Wuxuu ahay nin sheekh naxariis badan, daaci ah, waaric ah, xalaal meerita ayuu ahaa, dadkiisana daacad u ah iyo diintiisa. Waxaan leenahay asaga qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna Allah ugu dhigo. Sidoo kale dadka oo ka tegana waxaan leenahay sawir iimaan Allah naga sheekha, Allah naga siiyo sheekha, kuwaasoo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cadow, Sheekh Cali, Sheekh Maxamed, Sheekh Cadow iyo macalinkeena Macalin Axmed iyo dhammaan ehelka inta uu ka tegay, rag iyo dumar inta ay kuleeyihiinba. Waxaan leenahay sheekh Allah naga sawir siiyo.
Waxaan sagootinaynaa sheekhayne, mucallimkayne, Macalin Maxamed Sheekh Xamuud Cadow Maxamed Hadaafow ayaan sagootinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku sagootinaynaa xilqa dikri raxmaani ayaan ku sagootinaynaa insha Allahu tacaala. Allah ka thawaabiyo ajirkii iyo thawaabka soo xasil, Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo. Mucallimkayna, sheekhayna wuxuu ahay sheekh weyn oo mucallima oo mudarasa ayuu ahay, dadka diinka baro, qur'aanka baro, culumta kala gidisan baro ayuu ahay. Mid oo alxamdulilaahi ku kooban ma ahaynin, ahalkiisa kaliya ku kooban ma ahaynin, mid ku kooban u ahay oo ku nool maaragtay dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay fidinteeda oo noloshiisa ku bixiyey. Sheekh wuxuu ku dhintay 86 sano ayuu ku dhintay. Marka alxamdulilaah 56 sano mucallim dugsi ayuu ahay. Marka insha Allahu tacaala ardadii iyo macallimiintii uu soo saaray adduunka daafihiisa iyo dacladiisa ayay kala joogaan, mudarisiin waaye, waa mashaa'iqiin, waa mucallimiin. Marka insha Allahu tacaala sheekhaas wuxuu ka tegey raad muuqdou ka tegey, kuwii ku dayda Allah naga dhigo. Asagana maantay ruuxdiisi unbaa naga tagtay, migu maahan iyo daatadiisii, waxa waaye camalkiisii oo saalix ahaay weli waa u socoyaa, waana maaragtay u shaqaynayaa. Marka insha Allahu tacaala sheikha ama mucallimka waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu maaragtay alxamdulilah Ilaahay maaragtay ka thawaabiyo ajirkii iyo thawaabkii ka soo xasilay.
Sheekh Maxamed maadaama uu ka soo jeeday qoysnimada lagu ammaano fidinta diinta Islaamka, islamarkaana uu ahaa saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Maxamuud Cadow, waxaa walaayadiisa la wareegay wiilkiisa Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud Cadow, isagoona ahaan doona saaxiibu sajaadaha reer Sheekh Maxamuud Cadow. Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, degmada Kaaraan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.